وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Muslimiinay iyo musalliinay, saad u maqasheen waad maqlayseen guddiga masjidka Ibnulqayim oo masjidka ku yaallo faras magaalaha Gaarisa in la iclaamiyey dhisidiisa, in saddex dabaq laga dhisayo idan Ilaahay. Lacagta ku baxaysona taqriiban ay tahay 75 milyan oo u dhigmayso lacagta dollarka taqriiban 582,000 oo dollar. Muslimiinay, camalkaas waa camal aad iyo aad u weyn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa masjidkaas inuu noo taam yeelo. Camalkaas waa camalkii uu Nebi Maxamed u joogsaday sal lla ly slam markii ugu horreysay uu Madiine soo gaaray asagoo muhaajire, meesha adduunka ugu fadli badneed Maka laga soo ceeriyey, qoomkiisa ay ka soo fiijiyeen, xoog kaga soo saareen. Madiine markuu imaaday muxuu sameeyey? Masjid Quba uu dhisay oo taqaanaan. Uu Nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, ninkii gurigiisa ka dahaaro qaato, ka weysaysto ama qabiis weyse dahaarad haddaba tii kuwaa jirtay, oo Masjid Quba tago oo ku tukado, salaadaas waxay la mid tahay ajir cumra, cumra ajirkeeda ay la mid tahay. Wuxuu ku jisiyey masjidkiisa nabawiga aad garanaysaan uu calayhi salaatu wasalaam uu dhisay. Haddana wuxuu yidhi markuu ka hadlayo, salaad masjidkayga lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday ilaa xaramka mooyeen. Labadaba waad aragteen maanta waa waqaf, waqaf Ilaahay dartiisaa loo waqfay. Yaa waqf oo dhis? Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam. In badan muu Ilaahay uu ku booriyey muslimiinta, rasuulka Ilaahay ku booriyey muslimiinta inay masaajidda dhisaan. Xadiista akhriyey aan aqriyay aad maqlayseen, saxaabiga la dhaho Samurat ibnu Jundub wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulka Ilaahay na amray sala Allahu calayh wasalam masaajidda inaan dhisno, meel kastaaba guryaha annaga inaan masaajidda ku dhisno. Wuxuu na amray rasuulka Ilaahay masaajidahaas in la dahiro oo la nadiifiyo. Waqtiga ii saamaxaynin, masaajiddu nadaafadiisu ma ilaalino dadka musalliinta, waad ogsoontihiin saad ugu ciyaartaan. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi dhismahood iyo nadaafadood ha la ilaaliyo. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, nabiga Ilaahay wuxuuna amray masaajidda in laga dhiso, qabiilaha iyo reeraha dhexdood in laga dhiso, in la nadiifiyo, in la udgooneeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka masaajidda dhismahood asoo ummadda ku boorin muxuu yidhi? Ninkii masjid dhiso dar Ilaahay u dhiso, walow kabaraay intay ukuma dhigato. Shimbiruhu kabaraaydu waa shimbir shimbiraha ka mid ah, laba ukun buu dhalaa, meeshuu dhiga waa meel yar. Walow kabaraay meelay ukun dhigato ahaatee ama ka yar, Ilaahay oo guriga jannada ugu dhisi. Intaasoo dhan Nabi Maxamed muxuu sheegay? Wuxuu sheegay, wuxuu ku boorinahay muuminiinta iyo muslimiinta masaajidda dhisidood. Masaajidda dhisindood waxay ka mid tahay tacmiirka masaajid uu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri, ilaa aayadda aakhirkeed. Tacmiirka masjidka waa laba nooc. Mid waa dhismihiisa iyo ilaalintiisa, dhismaha, nadaafadda, udgoontiisa, gogoshiisa, tacmiirkuu ka mid yahay, waa xisi wey, wax muuqdo. Tacmiirka kale macnawina waa in masjidka lagu camiro Ilaahay subxana wa tacala waxdaaniyadiis, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay daacadiis, salaadiis, cibaadada kala duduban noocyaheed in masjidka masaajidda lagu gudo. Yaa ku gudan? Wuxuu Ilaahay aayaddaa ku sheegay dadka Ilaahay rumeeyeen, aakhare rumeeyeen, yaa masaajidda Ilaahay camira, salaada tukadaan, sikada bixiyaan, cidaan Ilaahay ahayn ka cabsanayn, Ilaahay mooyane cid kale ay ka cabsanayna aan jirin. Kuwaas ayaga eh waa kuwa hanuunsan, yidhi Alle subxana wa taala, jidkii Ilaahay rabay ku socdaan. Wuxuu Ilaahay aad u ammaanay dadka masaajidaas had iyo jeer ku cibaadaysto. Fii buyuutin adina Allah, Ilaahay waxaa loogu dhex tasbiixsani gurya, guryo Ilahay saasuu ku cabiray. Maxaa yeelay masaajiddu meelay joogaanba waa guryihii Ilaahay, waa meeluhu Ilaahay dhulka ugu jecel. Axabulbilaadi ilallahi masaajiduha, uu dhahay Nabig alayhi salatu wasalaam. Ilahay meeluhu ugu jecel yahay arladiisa waa masaajidaas, waa guri Ilaahay. Ilaahay marka waxaa lagu caabudaa, lagu tasbiixsadaa gurya uu Ilaahay u amray.
In la kor yeelo dhismahood, cibaadadood, ma nadaafadood. War nadaafaddu annagu waan ka liidanaa, si gaar ahaaneed Soomaali haddaan nahay. Hataa walaalaha annagu markay soo marto reekoos masaajidsaa u ilaalinaya, uma ilaalino annaga. In masaajiddaas uu Ilaahay amray in la kor yeelo cibaadadooda iyo tacmiirkooda, ama xisi ahaado ama macni ahaado. Masaajiddaas waxaa ka bixin oo Ilaahay had iyo jeer sabaxo galab ugu tasbiixsan rijaalun rag, raggaas oo shuqlinaynin adduunya, waxgadasho iyo wax iibsasho iyo ganacsi kama shuqlinayo, salaada Ilaahay inay ogaan, sakada bixiyaan. Maaragta yaa maxay ka cabsanayn raggaas? Waxay ka cabsanayn yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi lquluub walabsaar, maalintii qalbiga indhahay gadgudoomi doonaan, isbaranbari doonaan. Waa maalintii indhaha dadka ka soo dhici doonaan, wadnahana dhuunta imaan, waa maalinta qiyaama. Waxaa muslimiinta ku boorinaya meel ay joogaan inay xoolahooda waqafka gashadaan. Nabigiinoo Nebi Maxamedaan nii bilaabay calayhi salaatu wasalaam in xoolaha waqaf la samaysto, wuuna dardaarmay. Cumar ibnu Khadaab, kamaa fi saxiixayn, wuxuu yidhi: xoolihii u qalsanayna isoo galeen inteen ku bixiyaa? Waqaf ka dhigow yidhi. Saxaabadoo dhan saasun buu amray: war xoolihiinna intaad nooshihiin, intay goori goor tahay, waqaf gashada. Walaalayaal, saaad maqlayseen, masjidkan waxaa ku kacaysaa lacag la sheeg, lacag aad iyo aad u badan. Nin walaalka annaga reer Gaarisa wuxuu yidhi, maaragtay, anaa dhisaya. Waxaan Ilaahay leenahay marka koowaad ninka walaalkaana Ilaahay dhismihiisa ugu kaalmeeyo, ikhlaasna Ilaahay ha ku irsaaqo. Ninkaas waa bani aadam uu baahan yahay, weliba iisoo ducoo yidhi, aanu ducayno. Ninkaas maxaa tireen muslimiine? Meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka waraabiyo, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka waraabiyo, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka waraabiyo. Kurba adduun, kurba aakhira Allah ka ilaaliyo, kurba adduun, kurba aakhira Allah ka ilaaliyo, adduun iyo aakharana Allah ha xifdiyo. Labadiisa waalid uu xifdi u maxaray u waqfay iyo asaga naftiisaba. Marka muraad buu leeyahay, muraadkiisoosan Allah ha sahlo, suu doonayoosan Allah u yeelo, owlaad baariya oo anfacaan siduu waalidiintiisa u anfaca Allah ha siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo wada dhammaystiro. Walaalayaal, mas-uuliyad baana saaran masjidka intii dhismihiisa aan wada joogsanno. Wixii qaldan, wixii naga hallaabay, waxoo dhan waa in la wada ilaaliyo, masaajid loo joogsado. Dadka masjidka hortiisa ku intifaaceen muddo dheer, waxaan leenahay bilaash unbaa ku intifaacayseen. Waqtigii masjidka dee mar la dhiso, si sharaf leh inaad kaga baxdaan idinkoo soo ducaynaysaan weliba. Marka guddiga usoo duceeya, masjidka usoo duceeya, musalliinta usoo duceeya, ninka dhis usoo duceeya. Marka meelo raasada bisha Ramadaan oo maaragtay idinkoo sidaas ku ducaynaysaan, maaragtay, baxa oo faaruqiya muslimiinay masjidkaas intuu ka dhisme sidii maaragtay nin kasta wuxuu qabani karo ya ha loo joogsado, yaanan caqabo lagu noqonin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة واقطع ادبارهم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود ومن يعينهم على ظلمهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي غزة يا الله. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم اكفي أهل غزة ظلم نتنياهو ووزيريه وجنوده وترامب بما شئت وكيف شئت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. برحمتك نستغيث. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.